Waxaan rabaa marka ugu horeysa waxaan kuu sheegay inaan ahay korneel ciidan ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, ahna macalinka difaaca nafsiga. Markii ugu horeysay oo aan qaranka Soomaalida matalo waxay ahayd 84-tii oo aan ka qayb galay taekwondoga. Waxay soo baray macalimiin ay kamid yihiin China, Korea, Japan oo magacyada aan ka xasuusto Suzuki oo Japan ahaa, Korea oo Aoyama iyo Masarmog ahaa, Philippine oo Suzuki ahaa, Casiis Raxmaan oo ahaa Masar. Waxaan soo bartay ciyaaraha la yidhahdo Shotokan, waxaana bari jiray macalinka Japanese Korsako. Kadib waxaan u yimiday macalin oo Philippine ah oo Suzuki waxaana baray Johnston oo martial arts ah. Kadib waxaa iga dambeeyey maxaa la yidhahda Masramok oo ahaa taekwondo, taekwondogaas oo aan ka gaaray black belt, suunka madow. Waxaa noo xiray nin la yidhahda Musarraf Mukawi, safiirkii hore ee dowladda dhexe u fadhiyay Soomaaliya, oo hoolka Saqaawdiin noogu xiray. Kadib danis waxaan ku helay inaan ciidamada qalabka sida aan waxbaro, sida ilaalada madaxweynihii hore oo nabasuun macallin ugu ahaa iyo ardada dugsiyada sare. Kadib ciidankaa lagu qalqaaliyey 84-tii waxaan ku biiray ciidankan ku biiray. Korna hoose dhexe waxaan ka baxay, hoose marka baxay ciidankan ku biiray. Inta ka dambeysay ciidankan u shaqeynayay 2000 iyo inaan kusoo kokoobaan rabaa lixdii ayaan Baydhaba tagnay. Baydhaba markaan tagnay ayaa waxaa heshiis la galay UNDP oo ciidan meesha lagu xariiro jiro la yidhaaho ugu yiri waxaan rabnaa inaan noo barto difaaca nafsiga noo barto. Marka saasaan macalinka difaaca nafsiga ciidanka booliska ku ahaa. Runtii xilliyadii ugu adkaa 2007-dii, 2008-dii waxaan ahaa taliyihii saldhigii Yaaqshiid iyo taliyihii saldhigii Wardhiigley oo xabaddu hore hore igu dhacay, subaxdana waagu ugu soo mari jiray. Marka alle muruqaan kusoo difaacay, taasaa cadeen u ah maskaxda ku saartay. Waktigii waa iska adkaaday. Kadib waxaan bartay ciyaarta la yidhaha shatranjiga amba jeeska amba iskaakada. 2000 ogaanay in adduunka maaragtay qiimo ka leedahay. Ciyaartoyda Dubay loo diray. Kadib Sloveniaan tagnay, kadib waxaan tagnay Istanbul. Xaalad uma soo koobi karo inta dal oo aan tagnay, laakiin muhiimaddu waxay tahay 2016-kii World Olympiadka dhacay Baku, Azerbaijan, aan rating winners-ka waxaan kasoo galay kaalinta labaad in the world. Kaalinta lixaadna waxaan kasoo galay inuu yidhaha Maxamuud Xuseen Cali. Waxaan ka qayb galnay Batumi tartan ka dhacaya Georgia oo Olympiadka ah oo ciyaaraha adduunka ah. Waxaan ka qayb galnay tartan ka dhacaya Hindiya oo ciyaaraha adduunka ah. Qaaradda Africa iskaba dhaaf, Tanzaniaan tagnay, Seychelles tagnay, Ugandaan tagnay, Algeriaan tagnay, Carabta, Imaaraadka, meel walba waa kasoo ciyaarnay. Tii noogu foosha xumayd soo marta waxay ahayd yar Soomaaliya oo ah championka dalka hadda ah, championka Africana ah, wuxuu soo qaaday tartan oo qaaradda soo qaaday. Markuu soo qaaday waxaa jira marka zone 4.4 yidhaaho oo bariga bartamaha Africa ah ayuu wadada koobka soo qaaday. Wixii marka soo baxa waxay aadayeen world match oo ka dhacay meesha la Serbia. Tartanka qaaradda markuu qaaday waxay magaca qaaraddu markuu baxay, marka qaarada loo tagay meesha Nigeria diiday oo tiri Soomaaliya anaga ma matalay. Taas marka caqabadii nagu naqatay xagga dowladda, xagga garab aan ka weynay ayay caqabad nagu naqatay. Ciyaartoyga tigidkiisa oo iska bixiyaa Nigeria soo celish. Sidoo kale hadda Hungary iyadoo oo macluumaadkeeda ku dhamastiran yahay waxaa la Soomaali baa tihiin, wadankeena aadi maysin. Haddii marka wasiirkeena safarkeena oo garbaha naga taag yihiin nalama dhihi lahayn. Ha yeeshee inta aan kuu sheegay waxaan 2016-kii Allah naxariistay Jawaari oo kusugaa madaxweynaha ah ayaa marna madaxtooyada ugu qaabilay, calanku unu dhiibay, calanku farta naga saaray, wuxuu calankaas adigu martiidin yahay. Nasiib wanaag kaalin 199 wadana waxaan kasoo galnay 70, kaalin 70aad, kaalin qaaradda Africa aysan ugi gaarinay ahayd. Wiilas taariikhiga aan soo hoynay wallahi laboorka markaan Istanbul aan ma soo maraynay, ana ciyaartoy kalaata weli ma isku aragnay intaa ka timidaan Soomaaliya, intaa u socotin Soomaaliya inta qofta waxaa dhahay dadkan macnaha dadka Soomaaliya u shantaa waay. Ilahi raxmad sidaan ku arkay transportation ana laboorka bilaay ugu saraan maanaan haysan. Waxaa marka mar walba indhahay qabtaan ciyaartoy East Africa kasoo dhishay ee la boonboonanayo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii la wadwado oo kubadda cagta iyo amba shaksiyaad ah. Annagii adduumaadka kaga dalna adduunka aadna, adduunka aadnana hal mar oo tixgelina maanan ka helin. Marka waxaan tuhmaynaa oo aan dhaliilsannahay inay jirto iska warqab la'aan amba xawgaal darro xiriirka Somali Federation, ciyaartoydooda qaranka matasha iyo dowladda udhexeeya. That's why aan caawa u soo xiriiray saxaafadda. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, dabcan Cornelo, waxaan kusoo eelaya, dabcan waxaad farta ku fiiqday dhacdo xanuun badan oo dalka dabcan Nigeria ka dhacday oo ku hor istaagay matalaada Soomaaliya ee heer qaaradeed, iyadoo xitaa dib loo soo celiyey halyey Cabdiqaadir Maxamed Warsame oo aada xustay. Marka maxay tahay sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in waddan Afrikaana uu yidhaahdo qaaradda ma matalo karo qof Soomaali ah?
Ma dhibaato dhanka xiriirka caalamiga ah ba mise waa olole ka dhana ciyaartoyda Soomaaliyeed ah?
Horta aan ku sheegay Cabdiqaadir Maxamed Warsame markaas uu koobka soo qaaday wuxuu naqay candidate master am. Title ahaan waa candidate master waay. Soomaaliyana hadda waa championkeeda waay. 2015 championka qaaradda Africana waa asiga Sheekh Cabdiqaadirka waay.
Waa gartay.
Anaa ugu yar gurigeyga hadda waxaa yaala saddex koob iyo saddex bilood taalla gurigeyga oo qaarkood ay maliseen. Meeshii marka haddii safaaraddeeni iyo dowladdeenu ay garab taagnaan lahayd Nigeria, ma dhahden qaaradda Africa Soomaaliya mateli maya, annagaa ciyaartoy teenaan dirsanana ma dhahden. Transfer ku ahaa ugu yar dalkooda yar transfer ku ahay dalka transfer. Weliba madaxweynaha Africa Jes aa warqada soo qoray, tikidkiisii waxaa bixinayay adduunkaa bixinayay, weli maashay ahayd. Mana mateli Soomaaliya, mateli maya soo casiyo ase ciyaartoy ayaga wadankooda usoo dirsadeen. Wax waadaxa oo la wada ogyahay waxyaabaha xanuunkuna waxay kamid tahay.
Dabcan.
Hadda weli fursaan haysanaa. Hadda waxaanu soconnaa Uzbekistan aan soconnaa. Uzbekistan sidaan qiyaasaya culays xataa kama jiro. Waxaan la qabtay iskolafayd sareeba la qabtay 9 maalmood. Forest Poland oo ka dhacay shan xubnood aan kusoo baxnay oo candidate masarkaan kuu sheega oo koowaad oo champion uu ka yahay. Aniga kaalin shanaad aan ka galay. Wax culays oo Uzbekistan kama qabno, laakiin waxaan ka rabnaa dowladeena mar walba garabistaan ka rabnaa iyo dhiirigelin.
Waayahay, Cornelo, dabcan.
Waa intaas.
Aha, waxaan ku su-aalayaa, waxaa sheegtay in si sharci darro ah loogu laabtay xaquuqdeedii tartankii ee dabcan ka dhacay dalka Hungary. Marka maxay ahayd sababta rasmiga ah ee la idinku diiday? Maxay see tahay tallaabadii sharci ee markaasi aad qaadateen ee marka?
Runtii warqadaan qornay oo aan u qornay FIDA la yidhaha xiriirkan macnaha jeska FIDA lahaa meesha oo FIFA ay kubadda cagta ka tahay FIDA lahaa. Madaxweynaha FIDA codkeenu madaxweyne ku yahay oo 4 sano mar baa la codeeyaa, oo haddaba Uzbekistan codeyna ka dhacaysa. Codkeena waxaan kuma siinaan ku niri annaga in intay invitation adiga kuna soo dirtaan, haddana gabar xumo safaarad joogtaa oo ay tira Soomaali baa tahay, Soomaalida waana wadankeyga maadis inaan waa ayaan daraan ku niri, waa ayaan daro. Marka waxay sameeyeen tigidkii oo Kenya iyo Muqdisho noo soo celiyay maanta, laakiin ma waa suma haddii marka wasiirkeenu oo xabadka noo garaaco oo safiirkeenu xabadka noo garaacayo oo gadaashiida aan ku ogahay bir iga dambeyso, hataa moraalka aan ku ciyaarayo waa moraal high sara oo noqonaa. Adduunka waxa bini aadamka wada. Waxaan rabaa hal mid oo inaan kula wadaago oo sportiga ka baxsan. Waxaan nahay saraakiishii ugu horreysay ee Istanbul ciidan geysan ahaa, Turkiya ciidan geeya. Nin generaal ah oo la yidhahdo Generaal Axmed Korkaan aan su-aal la weydiiyey. Wuxuu yidhi haddii ruux ganacsadaha oo ajnabiya ama safiir ama qof mas-uul ah amnigiisa lagu xil saaro, sidee baad amnigiisa aad usugu lahayd? Kaamirooyinaan xirnay, eeyaan keennay ciidankii kulle qofka ciidan fahmayo. Unugaan ka bilaabnay, kooxaan gaarsiinay, horinaan gaarsiinay, ururaan gaarsiinay, isboolaan xirnay, korontaan ku xirnay, 400 oo xayndaabkaan weydiinay xaaladooda. Marka sheeg suurtagal may u taagan yahay. Marka dambe dadka oo naga dhigay, dadka oo naga dhigay moraal 900 moraal leh waxaa ka fiican 10 moraal leh. Qofku waa inuu yaqaano waxa uu qabanayo muhiimadiisa ay tahay. Marka haddii aan moraal wax walba marka oo aad ku dhaqaaqo waa inay leeyihiin moraal.
Waayahay.
Guul ma keenaysid.